Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: siyaasiyiinta Dhulbahante oo taageeray dowladda Puntland, madaxweynaha Iiraan oo sheegay inuu noqday laxdii gowraca sheegtay, isu soo muqayntii Xamar iyo Addis Ababa oo noqotay halbacaad lagu lisay, Xamse Cabdi Barre oo sheegay inay daal ka kororsadeen dagaalkii ay la galeen Somaliland, askari isku dadelay xerada Darar Weyne, duulka gudhatiga gaaban oo maraakiib ku wareemay biyaha badda cas, xeradii Jaalasiyaad oo qabanadii saaka laga adeegtay, William Ruto oo ciidankiisa ku wargeliyey inay tataraa gooyaan wixii Kukuuyo uraa, iyo weliba duqii degmada Burco oo kabtiisa xala la geliyey. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu idin kusoo dhowaada barnaamijkeena. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaanbaa dadka danaynaya barashada diinteena suuban dal iyo dibadba waxaa la ogeysiinayaa in markaska Alxikma Online uu idinku bushaaraynayo culuum sharciga qaybaheeda kala duwan, sida Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga, axaadiista, siirada, caqiidada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo Soomaaliga, barbaarinta ubadka, kasixidda carabka. Waxaa diyaar idiin ah barayaal khibrad sare u leh aqoonta macalinimo. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada nagala soo xidhiir telefoonada shashada kaaga muuqda. Wararka ka soo hibitiqaya sida taniya biyaha badda cas ayaa sheegaya in badda dhaladeeda lagu wareemay, isla jeerkaasna baduugaha laga dhigay laba miniwaaro guuraynayay duleedada iyo xeebaha dalka Yeman, kuwaas oo ay tumaati kala bogteen duulka gudhatiga gaaban ee Xuutiyiinta Yeman. Xogaha ayaa biniixinaya inay kooxdani dhuumasho ku soo gaaday labadan markab oo ay dembaabaan reerihii marcareeda ka calawalayn jiray Giriiga, kuwaas oo u socday sida tan iyo reeraha dooxatada. Xuutiyiinta Yeman ayaa ka dacogaystay labada markab inay socodka joojiyaan oo isu soo dhiibaan iyaga, kuwaasi oo ka dhaga adeegay islamarkaana maqaalaha ka furaystay, maadaama oo ay isla soo birkiciyeen inay baaliqaadaynahayaan xeebo nabadgelya. Arrintaasi ayaa soo duduucday in gogga loo geliyo miinooyinka dayaama kadib markii ay Xuutiyiintu ula dhabacdeen, islamarkaana ay kaga dhigeen qaba Yuruguba, maadaama oo ay qaadan waayeen digniintii iyo dadaalwareyntii loo soo jeediyey. Labadan baaniheeg ee majaa gurguuranayay ayaa la soo tabinaya inuu mid ka mid ihi shubeelay oo aan qurub laga arag, isla jeerkaas oo badda ku hurushooday. Dadkii saarnaa oo laba ka mid ihi ay judhiiba u kaceen sida tan iyo xaggii loo badnaa ayaa lagu soo warramayaa in loola orday xeebaha dalka Jabuuti, agahaasi oo haatan lagu boogadhaeyo, isla jeerkaas lagu baxnaaninayo. Kooxda Xuutiyiinta Yeman ayaa in dhowaalaba u muuqday inay soo qaateen oo ay halkii hore soo dhaafeen, iyagoo sidoo kale warmaha weli ku haylhaylaya xulubkan xun iyo weliba ceelka Talabiib. Duulkan ayaa ku doodaya inay labadan markab ahaayeen qaar siday damashuranaa duulka wareemata la yidhi ee Ilaahay looga beebeysay, taasina ay soo saartay hanta gadowgeeda in badda la hoos mariyo. Haddii aynu u kacno Soomaaliya, iyaguna xogaha tabaqdhoonka ee nagaga soo diniinaya ceelka Xamar ayaa sheegaya inay maanta dayaantay xeradii lagu carbin jiray ciidanka dalka Soomaaliya ee Jaalasiyaad, taas oo laylis loogu samaynayay dar ka mid a ciidamada xoogga Soomaaliya. Nin isku soo tigtigay waxyaabaha bawaaga iyo baaruudda firidha ayaa la soo tabinaya inuu goobtaasi gundhada isugu soo shubay, isagoo dhex qaaday askartii xerada ku sugnayd oo markaasi iska baraadla. Inta warkooda la sugay, afar saajin ayaa lasoo sheegaya inay meesha ku qurbaxeen, halkaas sidoo kale ay qoomo darani soo gaadheen askar kale oo bugcaddaasi ka agdhoweyd, kuwaas oo hadda lagu baananayo meelaha dadka lagula heerto. Duulka kabuurka duubta ayaa ku baanay inay iyagu hawshan ka dambeeyeen oo ay ahaayeen kuwii arrimahan soo agaasimay amase gunta ka soo talay. Qaraxyada, weerarada, ismidaaminta iyo dooyada ka soconaysa koonfurta Soomaaliya ayaa noqotay biyayaa shuban iyo weliba ina daanweyne tiyo aanu gabar ka malaasayn beleda ka aad u dhabaysa ceelka Binaadir oo dharaartii alla soo gadaba laga soo sheegayo warar dhiila leh oo aan kala joogsi lahayn. Weleelkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa gebi ahaanba la sheegayaa inuu burburay soomanaqatayntii laga dhex waday dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ka gadaal markii ay labada jeerood ku kulmeen ceelka Ankara, iyadoo ay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday inay doonayso marinbadeeda gacanka Berbera, halka ay Soomaaliyana u soo jeedisay inay u hayso badweynta Hindiya, gaar ahaana xeebta magaalada Hobyo. Itoobiya ayaa dib u soo celisay sidii ay boodhka uga jabi lahayd safaradkii Hargeysa iyo Addis Ababa kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka degay sida tan iyo ceelka Qaahira. Masar, Soomaaliya iyo Eritrea ayaa bilaabay inay samaystaan isbahaysi cusub oo lagaga soo horjeedo damca reeraha xabuushada biyaha badda cas. Sida uu soo tutuweeyey warsidaha afka qalaad lagu dhaho Africa Intelligence, waxaa lagu kala boqoolay isu soo xeelidii Muqdisho iyo Addis Ababa ee uu ka odayeynayay dalka Turkigu. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna gaballa ka caddeeyey inuu xilligii kaga lumay sidii ay u kala dhantaali lahaayeen heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ee laysku weydaarsanayay danaha labada dowladood, kaasi oo ay daal ka kororsadeen.
Kadib baan dee qaylo, waad ogtiin, waxay naga hal sano oo ka 12 bilood oo waxay naga qaadatay aan nafis lahayn oo qayliya qoob aan isku darnay.
Waxa uu sheegay inay qolyaha gabuurka duubta kambalka u soo fadhiisteen teer iyo intii ay ku fooganaayeen hadiimada iyo hagardaamada Somaliland, gaar ahaan gugii u dambeeyey.
Oo keentay dowladdu intay wax oo dhan mashquulkeeda halkaa geliso inay deedna nagu soo noqdaan nimankii khawaarijtahaa.
Waxa uu tibaaxay in markii ay arkeen isafgaradka ka dhacay magaalada Addis Ababa ay taasi soo waldaamisay inay diidaan jiif iyo joogba iyaga oo aan nasan oo badhida dhulka dhigin, isla jeerkaas ay u dheeray daal fara badan iyo weliba soo jeedaan yarayn. Wuxuu ka sanqariyey inay mar qura ku baraarugeen dalkii Soomaaliya oo qayb ka mid ah layska qaatay, taasoo uula jeeday saldhigga ciidan ee dhammaa 20-ka alifoob ee Somaliland kula heshiisay inay reeraha Xabuusheed uga beddelaan aqoonsi buuxa.
Nidaamkii keliya ma aha, waad ogtihiin wixii Somaliland ka dhacay oo sidaan u joognay inu fadhinay baa waxaan aragnay qayb dalkii ka mid oo la iska qaatay.
Dhinaca kale, waxaa la sheegaya inuu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal socdaal ugu hankagaari doono gudaha dalka Itoobiya, kaasi oo looga wada jalbeeban doono isafgaradka labada dal iyo in lasii wado amaba halkaa lagu soo afbeero isafgaradkaasi. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ku-xigeenka horjoogaha maamulka cankamudka ee bariga gobolka Sool hebelka Heshiine, siyaasi Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar, siyaasi Cabdirisaaq Ibraahim Ataash, madaxweyne ku-xigeenkii hore maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo xubin kale oo warbaahinta soo orobsaday ayaa ka hadlay xaaladihii u dambeeyey ee ka taagna ceelka Laascaanood. Hebelkay Shiine oo ugu horeyn ka rida qaatay ayaa tilmaamay inuu hebelkay Firdhiya la fool halaabay siyaasaddii maamulka, islamarkaana aanu waxba ka ogeysiinin wixii uu kala soo kulmay magaalada Muqdisho. Wuxuu isa soo galuubay inaanu ayidi karin shir aan ahayn kan doorashada, isagoo gebi ahaanba ganabka ku dhuftay shirka beeraha loogu baaqayo ee uu hore u codsaday hebelkay Firdhiye.
Shirka wax ka horeeya oo shira oo aanu aqoonsan nahay inuu qabsoomi karo oo aanu qayb ka nahay oo taladeeda aanu qayb kaga nahay, anagoo weliba maamulkii ka mid ah oo fulintii ka mid ah oo aan ognahay oo talada nalaga siiyey ma jirto. Sidaa darteed markhaati kama ahaan karno.
Waxa uu sheegay inaanu in dhowaalaba isku sanbanaanayn oo ay dhexdooda deeradu miranaysay, gaar ahaana isaga iyo Firdhiye. Wuxuu bitiyey inuu hebelkay Firdhiye ku biiray xisbi la sheegay inuu guddoomiye ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Mudane Cabdiqaadir Axmed Cali wuxuu ku biiray xisbi ama urur siyaasadeed oo gaara oo ajandihiisa uu doonayo in isna uu halkan kaga hirgeliyo oo aan danta dalka iyo deegaanka waafaqsanayn.
Wuxuu soo jeediyey inaan beelaha Dhulbaante laga horkeenin reeraha ay wadaagta yihiin ee Warsangeli iyo Majeerteen oo hiil iyo hooba soo taatay xilligii uu halka ku socday. Waxa uu ku harareentay in muddadii ka dhammaatay oo uu Firdhiye waxba soo kordhin waayey, islamarkaana xataa lagala wareegay degmo Ceerigaab oo ay ka soo qaxeen dadkii ku dhoqnaa ee ka soo jeeday beelaha Dhulbaante. Isna Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar ayaa isla soo jacbeeriyey inaanu horgalahayn oo aanay cidina dhabarka soo taaban, islamarkaana uu soo kabayladay sidii u dabaqabatayn lahaa maamulka bariga gobolka Sool.
Waa halkii aanu dhimashada ugu badheedhnay, waa halkii aanu tacab iyo talaba gelinay. Cid naga sheegan kartaa haba yaraatee ma jirto.
Waxa uu biniixiyey inaanu qaadan doonin cayda lafjabka iyo aflagaadada badheedhka ay ugu garhayaan, taasoo ka soo baxaysa, buu yidhi, qolyo uu ku sheegay inay macasta iyo weliba maatada la qaxeen xilligii uu socday dagaalkii Gooja Cadde.
In dadkii ama dumarka iyo carruurta la qaxay ama aan halkan joogin ay magacyo beena bixiyaan, cid laga yeelayaa ma jirto.
Waxa uu isdul taagay inaan xilligan loo fadhiyin doorashada maamulka bariga gobolka Sool oo lagu furo buuq iyo bulhaan, islamarkaana loo gacan haadiyo beelaha Warsangeli oo la ogaa inaanay waxba ka dhisan SSC Faadumo. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay sidii talada u dambaysa loogu daba fadhiisan lahaa garaadada beelaha Dhulbaantay oo ah qolyaha u dambeeya ay taladu ka godo. Waxa uu dalbaday in doorashada miligeedii lagu qabto oo aan maalin lagu darin, islamarkaana laga fogaado waxyaabaha dib u dhaca keenaya oo ay ugu horrayso reeraha loo yeedhanayo iyo weliba shirkan gacan kurimiska ee la wadwado. Docda kale, siyaasi Cabdikariin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey oo hadanjiro ka tirsan maamul goboleedka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa eeda daba qaaday wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, ninka magaciisa la yidhi Cali Xoosh Jibriil, oo uu ku seebiyey nimaan ceelka Garoowe fooda soo gelin karin, isla jeerkaasna iska soo xaraariiqaya qoraallo ka socda magaalada Laascaanood, taasoo aan gebi ahaanba shaqayn doonin. Waxa uu ka duraantay garaadada beelaha Dhulbaantay inaanu aamusku arrin ahayn ee looga fadhiyo inay xaaladda taagan ka hadlaan si aan la isugu muqloobin amaba aan loo kala furan maryo dhiig leh. Wararka ka soo baxaya ceelka Xamar ayaa iyaguna sheegaya inuu gebi ahaanba hakad galay wafdigii ka soo boqoli lahaa magaalada Muqdisho, kuwaasoo dib ugu dhacay kala taantooga ka taagan ceelka Laascaanood.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadeysto.
Dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday Qur-aan akhriskii tahay, maasha Allah. Qofkii arkay wuu arkay, intii kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybta sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. فليتفضل شيخنا، وصلى الله على سيدنا محمد وبالله التوفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka